Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ciidamada dowladda oo howlgallo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Minneapolis, isaga uga warbixiyey xaaladda dalka.
Annaga nasiib darro, waagii aan dowlad noqonnay, sababtu si kastaba ha ahaatee, dowladdeennu kuma guulaysan inay noo ilaaliso. Waxaa ma raba wax badan inaan ku noqdo. Haddaan ka soo qaado halka factor ama cunsur ee maanta jira ee ah Shabaab. Shabaab waa organisation isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Faithkuna waa maxay? Waa Islam. Annaga dhammaanteen muslimiinaan nahay. 1000 sano ka hor ayaan muslimiin ahayn oo noqonnay. Sunniyiinaan nahay, shiica ma qabno. Xataa shaaficiyiinaan nahay. Afarta madhabood hal midaan ku midaysannahayo waayahan dambe inkasta oo dowladdu marka waxay ahayday waajibkeedii ugu horreeyey inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso. Waad og tihiin diinta dadka iska lahaa dowladnimada tii dimuqraadiyadda aheedoo 9kii sano kacaankii iskaba sii dhaaf shuuciga noqday. Hadda intii ka dambaysana fawdo kalaan ku jirnay. Maxaa dhacda marka? Diintii meel daleeloo bannaan oo qof walba meel ka soo galo, koox walboo ajenda yar wada tahay ay magaca diin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa hal ethnic group waaye, laakiin haddana waa kala qaybsannahay. Qabiil qabiilaan usii kala qaybsannahay, soo maaha? Qabiilna laguma wada kici karo. Hal qabiil oo inta naloo sheego Soomaaliya o dhan ay u wada istaagaysahay ma jiro. Kunka qabiil oo aan nahayna laguma wada kici karo. Halka batan ee haddii nalaga riixo aan wada kaceenno ama wada fariisanayno waa diinta Islaamka oo aan wada leennahay, wada aaminsannahay, ku dhalanno, ku dhaqanno, oo yacni jirkeenna iyo curuqdeenna ka mid ah. Nimankan niman dhib badan waa meeshaasay naga soo galeen. Marka dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil kuwii u kala qaybiyey, faction iska dhigay, reer hebel reer hebel isu dilsiiyey, u siyaasadeeyey qabiilkii, waxaasoo dhan ma ayan kala qaybin. Waa la soo guuray. Soomaaliya haddii laga soo cararxtaa, ayadoo Soomaaliya qabiil ahaan la isugu soo dilay, haddana haddii meel la isugu yimid, Soomaalida waa meelaa la isla degaa, soo maaha? Meel kastoo London tag, inta imaa xagga tag, meel kasta tag, Soomaalidu isku xaafaday degan yihiin, isku meelay degan yihiin. Waa hadda kuwii shalay qabiil qabiilka isku dirirayay, qabaa'ilkoodu ay isdilayeen. Daa daliil waxay u tahay dadka Soomaalidu inaanay marna kala tegayn, kala go'ayn, kala waxismi karin. Waxa isku haya oo aanay u kala tegi karinna waa diinta Islaamka waaye.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwa ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin goboladaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ayaa howlgallo hor leh iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ku kala sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay sidii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo ka mid ah deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana horboodaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iyaga oona sheegay in qeybo ka mid ah deegaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo afjaraan. Howlgalladan ayaana ah kuwo hor leh oo ciidamadu ay ku doonayaan inay kula wareegaan qeybo ka mid ah goboladaasi oo ay kaga sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay ku doonayaan in ay ugu dhaqaaqaan qeybo ka mid ah gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoona sheegay in qeybo yar oo ka mid ah Al-Shabaab ay halkaasi kusoo hareen, islamarkaana ay doonayaan inay soo afjaraan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa waxa uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo ballaaran iyo sidoo kale dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca. Taliyaha ayaana tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey guulo laga gaalay, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab ay kusoo gabagabeeyaan saacadaha soo aadan. Waxaana howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay tilmaameen inay yihiin kuwo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan horta leh ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Hiiraan iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay muddo ku dhow 20 sano kadib Al-Shabaab ay dhowaan kala wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana gacanta dowladda ka maqnaa 15 sano. Haatanna waxa ay dowladdu sheegtay inay dooneyso in ay gaaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo yar.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maanta gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Balad Xaawo kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo muddo kadib gaaray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolka Gedo ay ka jireen dhibaatooyin sida dilkii hore ee loo geystay taliyihii Nisa Bakaal Kooke iyo mas-uul ka tirsan maamulka degmada oo dhowaan lagu dilay sidoo kale degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa degmada Balad Xaawo kusoo dhaweeyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana intaas kadib ay booqdeen xerada ciidamada ee degmada Balad Xaawo, halkaas ay kula kulmeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ciidamada dowladda kula hadlay xerada ayaa sheegay in ay u imaadeen sidii loo heli lahaa Jubbaland oo mideysan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdirashiid Janan ayaa saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan Beled Xaawo kula dardaarmay in halkaan ay ka bilaabaan dagaal ka dhan Al-Shabaab si qeybo ka mid a Jubbaland dagaalka dib u xureynta dib looga bilaabo. Magaalooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemayaa wafdiga wasiir Cabdinuur Janan iyo xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona ay xusid mudan tahay dhowaan labada mas-uul si weyn loogu soo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-ka ayay ahayd markii duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay ku dagaalameen ciidamo ee dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u geystay degmadaas iyo ciidamo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, walow dagaalkaas loogu guuleystay.
Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa nin dowladda federaalka la shaqeynayo, islamarkaana qorsheynaya in Jubbaland la mideeyo, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab laga bilaabo qeybo ka mid a Jubbaland. Dhankiisa, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu ciidamada iyo dadka deegaankaba kula dardaarmay in loo baahan yahay in khilaafka laga fogaado, islamarkaana Jubbaland ay tahay hal mid. Wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha iyo dadka shacabkaba in ay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo amniga Jubbaland. Qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleed, iyadoona sidoo kale mararka qaar ay ka dhacaan dagaal foolka foola, waxaana sidoo kale usii dheer in mas-uuliyiinta mararka qaar halkaas ay ku dhintaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa halkaas lagu dilay, Allah u naxariistay, Bakaal Kooke oo ah taliyihii nabad sugidda ee Jubbaland, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan gudoomiye waaxeedyada maamulka gobolka Gedo, isigoona dilkiisa ilaa iyo hadda dowladda ay sheegtay in baaritaan lagu wado.
Ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ayaa howlgallo wadajir ah ka bilaabay duuleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa intiisa badan mid miino baaris ah ayaa ciidamada waxa ay si gaara uga fuliyeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo banaanka garoonka. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamada Burundi ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgal wadajir ah waxa ay ka sameeyeen duuleedka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Howlgalka oo ahaa intiisa badan mid miino baaris ah ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga fuliyeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar iyo banaanka garoonka. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada ATMIS iyo ciidamada Soomaaliya ay ku qiimeynayaan oo ay ku xaqiijinayaan xarumaha muhiimka ah iyo xarumaha dadweynaha ee Soomaaliyeed. Intii ay howlgalka ku guda jireen ciidamada ATMIS ayaanan jirin waxyaabo ay ku soo qabteen, balse ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo madaxda maamulka Hirshabelle ay ku safraan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax miino oo ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha uu ku dhintay maareeye ku-xigeenkii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa beeniyey warqad laga faafiyey kursi lagu muransan yahay oo Golaha Shacabka. Warqadan ayaa lagu sheegay in la fasaxay kursigii taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey warqad lagu faafiyey baraha bulshada, taas oo lagu sheegay in go'aan cusub laga soo saaray kursiga Hoob 86 ay isku haysteen Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warqadan uu beeniyey guddoonka Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in kursigaas oo horey ugu soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loona maray hanaan saxa, ayna ka qayb qaateen odayaasha saxda ahaa oo hormuudka u ahaa xulista ergada iyo doorashadii sanadkii 2016-ka, iyadoona ra-iisul wasaarihii xilligaas talada hayay Maxamed Xuseen Roble oo kursigaas hakiyey wuxuu sheegay kursigan in isqabsi iyo khilaaf uu ka imaaday. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan kursiga doorashadiis la qabanayay oo qaliin dhanka wadnaha uu ku jiray wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kursigaas u tartami lahaa. Faarax Cabduqaadir ayaa isbitaal ku yaala dalka Hindiya wuxuu la jiifay xanuun in muddo dhanka wadnaha ka hayay, waxaana la sheegay in kursigaas Fahad Yaasiin iyo ergo isku toosisay oo odayaal uu lacag siiyey ee isku aadiyeen qorshaha iyo shaxda kursigaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa hadda kursigaas loolan adag u dhexeeya, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in mooshinka laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Xaaji Yaasiin Samatar uu yahay mid halkaas looga saarayo, islamarkaana kursiga xildhibaannimo lasoo sii doono Faarax Sheekh Cabduqaadir si uu u noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa xilligan waxa ay Ka digayaan in qorshahaas ay wadato madaxtooyada, islamarkaana siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa waxa ay sheegeen in kursiga Fahad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir u dhexeeya loo baahan yahay in dib loogu noqdo, islamarkaana dowladda ay cidna ay soo dhaweysanin ama ay uusan u xaglinin. Xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u beeniyey warqadan been abuurka ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan warqadan noocan oo kale ah, waxaana ay sheegeen in dabagal lagu sameyn doono warqadan iyo cidda ay soo saartay. Balse kursigan waxaa lagu hakiyey go'aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in kursigan aanan loo marin hanaan sax ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kursigan xulistiisa iyo nidaamkiisa ay dib ka soo sheegi doonto, islamarkaana xildhibaankii u tartami lahaa oo qaliin ku galay dalka Hindiya, walow hadda uu ka tirsan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, uu hayo xilka wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa wuxuu dowladii Xasan Sheekh ee 2014-kii ilaa iyo 2017-kii waxa uu ka ahaa malkiile, sida siyaasiyiinta ay sheegaan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah wadaad afgaaban islamarkaana fahanka dowladnimadana aad u dhexgalay ayaa xilligan waxa uu doonayaa in kursiga Hoob 86 oo kusoo baxo, islamarkaana uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse ma cadda ilaa iyo hadda kursigaas xilliga la qaban doono iyo muddada lasoo saari doono, iyadoona dood adag xilligan ay ka taagan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen ee Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.